Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunka, gaajaan la dagaalamaynaa. Cadowga ugu daran adduunka, gaajaan la dagaalamayna.
80 sanaa joogaa, ma maqlaysaa? Waxaa diyaar u ahay inaan khawaarijta la diriro. Waxaan diyaar u ahay inaan janno raadsano. War been baan sheegaynaa? War yaa been la sheegi?
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhaxaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan diidin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaaba joogin. Guriga gub, ceelka gub, taanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta Islaamka iyo dadnimada dibadday ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadasa. Kaasaa noo ballana. Diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahayn iskaga dhacaa inaysan jirin. Haada wabilaahi tawfiiq.
Dadkan aad u jeeddaan maalmo ka hor waxay ku noolaayeen deegaan nabad ah oo nolosha caadiga ah oo ibni aadamka aasaaska u ah ay ka jiraan, oo biyaha iyo maxaa la dhahaa isgaarsiinta. Nimankii sharwadayaasha ahaa ee nolol diidka ahaa ee diindiidka ahaa ee dadnimo diidka ahaa ayaa waxa ay bideen wax qof insaan ah runtii aysan ka suurtogeli karin ayay ku sameeyeen, oo ah ceelkii biyaha ay ka cabi jireen dad iyo duunyo inay ka dumiyeen, isgaarsiintii oo ayada markii la fiiriyo biyaha aan wax ay ku taallaba aan la arag, inkastoo nolosha hadda ay ku xiran tahay in wax lagu kala gato isgaarsiinta. Meel kastoo tagaan inaan uga daba tagno. Isqarqaris waa dhammaaday. Dadkan waa dadkaan naf iyo maalba dhaafsideen. Waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Dagaalamaynaa dulliga ugu weyn adduunka, aqoon daran la dagaalamayna. Dulliga ugu weyn adduunka, aqoon daran la dagaalamayna.
Dadka noocaas wallaahi haddaan ka cararnay inaysan naga harin. Saleebaanna inay Cadaada qaadin, kebigiis insa qaadin, Cadaadana loo wada socdo. Aan deegaankeena difaacanno, dowladdaana garab taagan, federaalaa noo soo socda, Galmudugaa joogta, aan difaacana deegaankeena. Haddaan cararnana nala kaga hari maayo. Qofku hadba meeshuu tagaa furinta ogaada. Haddeer maanta Caykir haddaan ka tagno, meesha aan tagno ayadaa furina, maalin baan furina ku jirayna.
Dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha. Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha. Waxaan la dagaalamay.
Dhammaanteen waxaan maanta u soo diyaargarownay cadowga meeshaas muuqata taagan oo dadkan qarribay masaakiinta inaan iska wada dhicinno. Waxaad naga fiirinaydeen garabkeenna, waxaan inka fiirinaynaa garabkeega. Waxaan doonaynaa difaaca inaan idinla galno. Waxaan rabnaa inaanaan inkaga tegin. Waxaan rabnaa inta aad qabataan tobankeed inaan idinla qabannaan rabnaa.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy, dawooyin ha loo samaysto.
Dadka reer Xaaji Salaaman halkan fadhiya, ma waxaan yeelnaa waxa annaga noo roon, ilmaha iyagana u daran, mise galabta waxaan yeelnaa waxa annaga noo daran, ilmaha iyagana u roon? Taan qaadaynaa annaga waxaa noo daran waa dhimaynaa, inaan dhimanno waa. Ilmahana waxaa u roon in annagu noolaamayne ay ku noolaadaan qarni soo socda waxa meeshaan ka dhaca. Annagana nooma darra. Anigu waxaan leeyahay nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna aan difaacanno.
Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Qof walba ay markuu dhufayska soo gelayo inta soo weysaysto oo qur-aankiisa soo akhristo inuu difaaciisana galo, taasaana laka rabaa haddii Alla idmo.
Meelaha naga maqan oo weli ayaga gacantooda ku jirana waxaa la rabaa inaan ku talagalno inaysan gacantooda ku sii jirin. Dadkeennii in sidii xoolihii inta la keeneeyo in la dabro oo laysku xiriiriyo, la yidhaha waxaa loo sii wadaa meel hebel, waa sii keenaysan yihiin, annagana aanan waxba jawaab iyo radulficliya aanan ka bixin. Walaalayaal, taas waa dullinimo.
Maantay ma ii sheegi kartaan intaad deegaannadaas joogteen meeshaan waxaa fadhida 200 oo ninoo ciidana oo qoryasidata baa fadhisa oo deegaankan u dhalatay, 200 oo shabaab oo qoryasidata yaa ah ilaa min Raas Kaamboon ilaa Raas Caseer markay isaga yimaadeen baxda soo weerarayeen, waxaa laga keenay Raas Kaamboon ilaa Raas Caseer, meel kastoo shabaab jooga laga keenay. Deegaannada aan joogna weli 100 meel joogta laguma arag. Ma dhici karto inaan unug iyo laba unugood oo barabukis ceelashayadii iyo naftayadii iyo maalkayagii in lagu gumaysto, lagu qaxiyo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi san oqon geedahay ku jiraan. Annagu waxaan dhaqan geedkay ku jiraan, waxaan dhaqan berrinkay ku jiraan, waxaan dhaqan luuqa ay soo marayaan, ayagaana ku baaba'aya. Jabka iyo haziimada iyo argagaxduna ayaga ku dambayn doontaa, waa argagixiso.
Waa ceeb iyo dullinnimo in ay maalin walbaba horteenna wax ku gowracaan, ee masaafaday wax ku gowraceen aan dib ugu sii sikanno. Ee maalinta dambe hadda waxaan taagannahay ardo Cadakibir, haddii la iska dhici waayo ama intaan ay soo bixi waay lahaayeen, waxaa laga yaabaa habeen dambe inay kusii dari lahaayeen ardo, habeenka ka dambaysana ilaa iyo tuulooyin ka sii dambeeya. Taasi waxaan leeyahay in aad ka dhiidhisaan. Waan hubaa 200 oo wiiloo hubaysan baa halkan fadhisa oo dhallinyaro ah oo aad u qiiroon. Hadday intaa muujiyaan oo ay cadowga dhabarka u dhigaan, waa hubaal ay wejigooda muxuu ahay jiidiyaan, cadowga u jiidiyaan, inaysan sinaba guuldarro ula kulmaynin.
Wallaahan Shabaab idin celi karin, Shabaabna idin istaagi karin. Horta waxaa la rabaa Reecda Kibirow iyo deegaamadii Shabaab haysteen ragga ka soo jeedow, berrina u taqaanaa, baraagaa u taqaanaa, geedaa u taqaanaa, meel calaamaysanaa taqaanaa. Indhaha qof kasta in meeshaan fadhiya iyadoo indhaha iska haystay tegi kartaa meel kasta oo ka mid ah inta ka sokaysa ee Xindheer ka sokaysa oo nimanka cadowga ay joogaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa adinkoo aad u mahadsan inaan qof gadaal fiirisaa jirin.
Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa wixii dadnimada xumeeye dilayaan la dagaalamaynaa, wixii dadnimada xumeeye dilayaan la dagaalamaynaa. Andabargoyne alayle hoy, andabargoyne alayle hoy, afiishaarkay duusan.
Dubay Harami Music.